Munaasabadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay qabanqaabadeeda caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa daaranayd shaacinta labada musharax ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka ee Mawlid Maxamed Giire iyo weliba Khadar Guun Jaamac. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, qurbajoog, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Xuseen Ismaaciil, waxaanu ka waramay munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay iyo weliba waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Musharaxiinta beesha Wadaago golaha baarlamaanka golaha deegaanka ay kusoo gabagabowday maanta inaan halkan isku maadno, xafladeedii aynu qabanno ayaa halka Ilaahay baa mahadskale inoo soo gabagabeeyey. Waxaanu kaloo maxaynaynaa kusoo gabagabaynayaa hawsheedan inay hawl fara badani inoo dambayso. Maanta xildhibaanadii dee waynu shaacino oo ku halkaa taagan. Hawsha inoo dambaysa waxa weeyaan hawshii lasoo saari lahaa xildhibaanada ee laysu dhinac taagi lahaa inay soo baxaan, codka iyo adduunba laysu dhinac taagi lahaa, maqaalufo laysugu dhinac taagi lahaa ayaa inoo dambayso. Aynu bilaaban doonaa haddii Ilahay idinkiisa.
Odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, qurbajoog iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay beeshoodu ay isku raacday labada musharax ee u kala sharaxaan golaha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada ee kala ah Mawlid Maxamed Giire iyo weliba Khadar Guun Jaamac. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mahadda labaad, guud ahaan dadkii ka soo shaqeeyey ee guddiyada Dan Wadaago iyo guud ahaan dhaqankiiyo cid kastoo gacan ka geysatay in maanta sida quruxda badan la soo gaadho, iyagana waa mahadnaqaya. Waxaa kalooynu leenahay, siday raggii iga horreeyeyba wada yidhaahdeen, waxgarad, guddiyo, dhaqan, dhinac kasta ha noqotee, rag iyo dumar, haween iyo dhalinyaro, soo iskumaynaan raacin labadaa isdhinana isdhinac fadhiya, Mawlid Maxamed Giire iyo Khadar Guun Jaamac? Soo saa maaha? Yaynaan maqli wax dambe oo bini aadamku markuu wax isla qaato ee meel wax isla dhigo, gocgocda dambe iyo dadka wax odhanaya waxa wanaagsan. Intaasoo bilood baynu soo tashanayn, waxbaynu meel ku tiirin. Wartalkayo guda iyo dibad, go'aankii kaba dambaysa waa kaasi aa loo oganaama le rag iyo dumar.
Waxaynu u baahanay kuwaasaa reerku isku raacay oo dhaqankiina garab fadhiya, reerkiina garab fadhiyaaye, Dan Wadaaga labadeeda xildhibaan waa labadaa nin ee ha la ogaado.
Dan Wadaago awowyadan awowyadoodii kala sameeyey waxay ku samaysteen inay wax iskaga celiyaan, oo markaa may tirin siyaasadiyeen, cuduud bay muujinayeen oo cuduud bay ku samaysteen. Waxay noo soo gashay oo waqtigan, waqtiga casriga aan soo galnay, doorashooyin iyo siyaasad in lala jaan qaado.
Waxay ila noqotay Dan Wadaagoon maanta sharafteeda iyo quruxdeeda arkaayo, anigoo aan ka mahadnaqin inaan aamusnaado, intaasun baan la kacay.
Maanta Dan Wadaagaan isu timid, dan baynu doonaynaa. Ilaahay magaceena ha adkeeyo, maqaalifadeennana ha hagaajiyo. Waxaan idin leeyahay shaqeeya, ma talo yarin, ma tayo yarin, xoog baynu leenahay, aan shaqayno.
Dan Wadaago gobaadkiin galad Ilaahay, guurtiyo cuqaal baa leedihiin garca soo waday, dhalinyaro guulaysaa leedihiin goor iyo alley. Gobonimada la sheegaa idinkay gaar idiin tahay, gobonimada la sheegaa idinkay gaar idiin tahay. Goolabaa u loogtaa gaajankii qaba.
Waxaanu halkan ka bayaaminaynaa inay Dan Wadaago labadaa nin tag fadhiya waxay yihiin. Insha Allah midna waxaynu ka dhigaynaa maayarka Hargeysa, ka kalena waxaynu ka dhigaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo weliba siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaana soo noqayseen laba xubnood fiican oo u qalma kuraasada u geyseen.
Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inay noqon doonaan qaar dalka iyo dadka iyo ummadda wax u tara.
Intii aan oranaa waa fursaddii u horreysay ee Da Wadaago noocana ee aan imaado ama aan arkaba.
Labadan musharax ee kala ah Khadar Guun Jaamac iyo weliba Mawliid Maxamed Giire oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka ee caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan odayaasha, madax dhaqameedka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo weliba dadkii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan ee noo qayb qabateen labadeeda musharax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Da Wadaago. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Cid kasta oo meesha ka hadashayba si wanaagsan bay u hadashay. Maanta qalbiga Da Wadaago iyo aragtida Da Wadaago wuxuu tilmaamaya in quwad midaysan oo isku hadaf oo isku ujeeddo ah oo meel ku wada socotaa ay maanta ka dhalatay Da Wadaago. Waxaan Ilaahay ka baryaya oo Ilaahay aan ka rajeynaya inuu Ilaahay tii inoo hirgasha ujeeddadeedu Ilaahay nooga dhigo.
Annaga guushii waa noo muuqataa. Ilaahay iraadadiina waxaan rajaynayaa inuu nagu guulaysiiyo anigii iyo Mawliidka. Sibaad noo sharafteen, waadna karaamayseen, dhulkaad naga qaadeen, waxaanaan ahayn baad naga dhigteen. Waanu idinku ididiiloonaynaa. Mid baase muhiima: maalinta codbixinta ha nagala hadhina, adduun ha nagala hadhina, hiilyahooda. Waxaan ogsoonahay oo weligay ogsoonaa oo weligay laiga sheekeyn jiray reerkii ugu xadaaradda badnaa inaad tihiin. Innagaa dahabka samayn jirnay iyadoon ciidamo samayn. Waa nimayo mid midaynu wax ku leenahay. Xusbiyadana waa sidaa Mawlid sheegay. Anigu waxaan karaamo weyn iyo sharaf u hayaa walaalkii Mawlid.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.